Ninbaa waxaa laga sheegayay malaatan oo kale hore u qabsatay asma nacasa aleelaan jid marin abidiin shaydiida ina adhi jireed iyo nimaan habartii awrgoynin se waxaan ilaawoo nin xumuuma ogeysiiyo. Maalmahan adhijirtii iyo dadkii banyasta ahaa oo ka hadlaya telefishinada ka naaqle dadku wuu maqlaya. Ina cidinna waa qof la yaqaano oo Jamhuuriyadda Somaliland maanta laga yaqaano, sharafna aan ku lahayn. Ninka yaqaanaa in badan baan u dulqaatay wiilkaa, sidaan u aqaano ninka u yaqaanaana waa u cudur daaraya, waayo waa nin waalan oo reer wada waalan ka soo jeeda. Inan baa waxay ku heestay: hal bakhtiday beraan qalay, caano baqayna beraan dhamay, biyo diidiguma jiro, aan la booda boojada. Dadka aan ii qalmin, age aanaan isku mid ahayn, aqoon aanaan isku mid ahaynoo dib jirka ahaa, inaan maanta la qasto qurunkooda oo wasee u hadlaya aan u hadlo, waxaan u malaynayaa waajibaabay ku tahay. Berberiyo Burco ma laba meeloo laysberber eryaabaa? 1 kilomitiroo iskuweeroo 4500 oo qof u soo hoyato. Tuulooyinka Burco aan xukumo mid ka mida baad la da tahay oo la dal tahay. Maxaad ku faanaysaa? Ma 1 kilomitir iyo bar baad mas-uul ka tahay oo qaranka hantidii ka dhexaysana in gaar lagugu qariyo, 10% inta gaar lagugu qariyey, odhan maayo qabyaalad baa marxuumkii kuugu qariyey, aqoon halkaa laguu geliyey yaad maanta leedahay waxayo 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 waxa. 1 kilomitr point 5 square Berberi wey, oo weliba aan cidiba ku jirin cidla, 4500 markay ugu badan tahay habeenkii usoo hoyato. Maxaad samayn lahaa hadaad 500,000 oo qof aad u taliso, magaalo ay usoo hoyato?
Laakiin maayar wuxuu sheegay inuu aad dadku soo kicisay oo bulshadii aad ku kicinayso gobolka Togdheer isaga. Arrintaa ka waran.
Dee qofku haddaanu aqoon lahayn inuu jaahil yahay, aan waxba kala garan, isagoon dugsi dhexe dhammaynin baa magaalada laga qaxay, waa dhagoole. Waxa aanu ka hadlayna waa qodob sharciya, waa 12.5% oo ummaddu wada leedahay oo la qaybiyo iyo 10% oo dekedaha iyo kastamada iyo haamaa ka soo xarooda oo ummaddu wada leedahay oo la kala badsadoo la kala bursaday, oo aanu leenahay wartaana ha lagu soo daro tan oo 12.5% iyo 10%, 22.5% ummadda reer Somaliland ha loo qaybiyo. Idaacadahaanu kaga hadalnay, madaxweynahan u sheegnay, golayaasha qarankaanu u sheegnay, waa qodob sharciya, wixii laga yeelana waanu ku goonaa. Arrinkaasina maanta wuxuu hor yaallaa golaha wakiilada ayuu hor yaallaa. Wixii halkaa ka soo baxana waan ku go'na, waan ku go'na. Anigu degmo aan u taliyo oo dadkaan isku wado, dadku isugu kay mid yihiin ayaan madax ka ah. Meesha aad joogtaa waa Berbera. Noocaad uga shaqaysay iyo saaad uga shaqayso reer Somaliland way ka warhayaan. Cadaalad darrada iyo qaraabo kiilka iyo boobka aad magaalada ku hayso, haddaad wax garanayso, Ilaahay gurigaagu ka muujiyey, waad ku cibro qaadan lahayd. Horta waa abaallaawe, waa beenaale, waa waxaa waalanay aan ka hadlayay aan sheegay. Abaallaawe wuxuu ku yahay ina Cali Hayste waa ninkii xilkiisa ku waayey ee kaintu si qabyaalada u soo kaxaystay maayarka ka dhigay, ee in reerkooda intuu meel ugu xareeyey faraha meel madow cagaha iyo gacmahaba loo taagay ee layidhi waa maayar, ee loo dulqaatay, dowladduna u dulqaadatay. Isku qiimama nihin. Aniga Burcoo dhan bay doortay, 20-ka xildhibaanba halkaa Daahir yaa Shamis ayaa gacmaha lay taagay. Annagu isku qiimama nihin. Kii sidaa u galay shaqadiisa ku waayena telefishinadu ka caayaya 24-ka saacadood, waa bilaa abaal. Xadibigii xareediiyo dooxadu u buuxday ee danaaniye eeciyey isagiiyo dibiradii duulduulka karantiiyo darantiiyo jidhaamaha dareenkiisu kama foga. Xoolahan qaranku leeyahay ee uu sida khaldan u maamulay ayaa hadallada noocana ka keenay.